Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta wadaagta. Maanta meesha maxaan ku haynaa gabar Soomaaliyeed oo adeeg lagu dilay dalka Holland.
Ani Soomaali ah ku dalshadii.
18-ka bishan hadda aan ku jirno ee Agost ayaa subaxnimo meydkeeda waxaa laga helay isagoo dul sabeynayo biyaha kanaal la yidhaahdo Terneuzen ee wadanka Holland. Sida cad, Sabrina ku talagal ayaa loo dilay oo booliiska xitaa arinteeda ama kayskeeda dartiis waxa usoo qabtay qof, inkastoo laakiin macluumaadka laga bixiyey uu aada u yaryahay.
Taas waay marka xanuunka yaalaba meesha, taas waay.
Mid kaleo ayadan waxaa sii jirto in gabadhan arinteeda ayna jirin idaacado ama TV-yo waaweyn oo ka hadlay.
Waxay ahaayeen kulli sida adigaba aan kuusoo diray meelo yaryar oo minaha ah gobollo iyo tuuladay kasoo jeeday iyo minaha qof TikToka meel dumarka badanaa saas oo kale loo dil lagu soo qaatay iyo minaha newsada waaweyn lagama soo saarin.
Ilaa ay muddo kasoo shaqeynaysay arrimaha bulshada, weliba gaar ahaan arrimaha Soomaalida. Marka Safiya markaasi wax naga siin doonto. Safiya, marka hore soo dhawow.
Maasha Allah, jasaaka Allahu khayran. Hosow aadan watacaala inuu jannada fardowsa geeyo xaqeeda ay adduunka ku leedahay. Dee qof xaqtar lagu dili waayo inuu Ilaahay xaqeeda usoo saaro. Sidaa ka dhawaajisa, Sabriin Yuusuf waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo 25 jir ah, waxayna deganeed ayna kusoo barbaartay wadanka Holland, magaalada Zeeland, gaar ahaan tuulo yar oo dhaho Hulst. Sabriin 2015-kii ayay waxbarashadeeda kasoo qalin jabisay, iyadoo markaas kadib u guurtay UK oo degtayna London. Kadib 2018-kii ayay ka bilowday shaqo software London oo shirkad ay xataa kadib linkiyaasha aan ka raadinay arrimaheeda iisii gudbiyey inay YouTube-ka videoyaal kusoo sameysay, ayna ka muuqatay inay ahayd gabar firfircoon, jecel inay wax barato, horumar. Kolleyba waxyaabaan ka akhriyey iyo inta video aan ka arkayba qof oo maasha Allah ay ahayd. Sabriin waxaa la sheegay in muddo dhow ay dib ugu soo laabatay Holland, iyadoo markaas rajeynaysa inay xaggan degto, laakiin ay duruufta ku kaliftay inay marka hore degto xero, xeradaasoo ah xerooyinka dadka gurya la-aanta ah ama dakloska ah ay degaan, meeshaasoo ay ku jiraan dad kala duwan oo siyaabo kala duwan usoo galo xeradaas. Waxaa dhacday in opvangigaas habeen habeenada kamid ah, sida la sheegay waxay ahayd habeen Khamiis ah, Khamiistii 18-ka ama 17-kii Agosto, in ay iyada iyo dhowr dad oo meesha la degan ay go-aansadeen ama inay feesto qaban qaabiyaan, feestadaasoo barbecue ay dhahaan, inay cunto la shiilshiisho oo banaanka la fariisto maadaama summerska ahayd. Laakiin isla markaas iyada nin dadka banaanka ka yimid ka mid ah ayay kula sheekeysanaysay, sida la sheegay, meel oo xoogaa feestada dhexdeeda gooni ee ka dabna labadooda meeshay ka dhaqaajiyeen ee ka baxeen. Daqiiqadihii ugu dambeeyeen waxaa la sheegay in iyadii ninkaas muran iyo dood ay dhex maraysay oo dadka meesha joogay ay maqlaayeen, ayna kusoo afjarantay iyada qayladeeda in la maqlay. Ka dambana habeenkii feesada saasay ku dhamaatay, cid dambana aysan ku mashquulin. Maalinkii dambe subaxii markii la gaaray, waxay dhaheen in subaxii Jimcaha la helay mayd biyo ku dhex jiro, oo laakiin intaanan gabadhaas biyaha aysan ku dhiman ka hor qof la jir dilay.
Subaxii Jimcaha 18-ka Agost.
Saxiix, subaxii Jimcaha 18-kii Agosto ayaa waxay heleen mayd, maydkaas oo lagu cadeeyay inay ahayd gabar Soomaaliyeed oo 25 jir ah oo kaamkaas bewonerkii manaa deganaa ay kamid ahayd, magaceedana Sabriin Yuusuf la dhaho. Kadibna markii lasii raacraacay, dadkii la wareystay, waxaa la sheegay, sida hadda aan ka dhawaajiyeybu, ninkaas inuu ugu dambeeyey oo nin 42 jir ah verdachte ahaan ama tuhun ahaan loo xiray. Ninkaas ayaana hadda u xiran. Ninkana waxaa la sheegay inuu yahay nin dadka kaamka ku jiray aana kamid ahayn oo kaamka banaankiisa Ka yimid.
Ninkaas oo macluumaadkiisa lagu soo koobay inuu ahaa qof 42 jir ah oo aana la sheegin wadanku u dhashay, inuu madow ahaa ama uu cadaan ahaa ama uu maaragtay de brown ahaa, waxay noqotaba. Waxa maaragtay de Sabrina, Allah naxariista, markii ugu dambeysay labadoodaa laisku arkay, labadoodiyaa sidii isku raacay, qayle iyo dagaal iyo wixii la maqlaba, haddana isagiyaa meesha sidii ugu soo laabtay. Maalintii xigtayna waxay ahayd maalinta meydkeeda biyaha laga dhex helay, soo maahan?
Sax.
Okay, marka horta adiga marka ugu horeysay arrintani macnaha xaggey kaa soo gaartay oo aad ka maqashay ama aad ka aragtay?
Sax, dhalinyarta oo magaalada oo ayagana kolleyba social media kasoo maqla ila soo xiriiray, weydiinaya, dhahayaan arrinkaas wax ma ka maqashay? Markaasna wax yar micnaha gabar Soomaaliyeed 25 jir ah oo koobanay ahayd oo xataa lama sii faahfaahinin. Meeshaasa marka kala jaan qaadnay. Kadibna mar walba waxaa noo sii cadaaday in qof famil ama ehel ama micnaha qof opvang ku jiro oonan ehel aanan la deganeyn, inaan meelnaba lagu cadeyneynin inuusan ku jirin qof oo famil ah. Marka taasaa walwal zaa'idana gelisay oo anagana isku weydiinayno waaya hadduusan qof famil ah uusan meesha ku jirin, gabadhaas dhimashadeeda ta koowaad oo xaqdarada eh, oo haddana aan dareennay in informationada qaarkood la qarinayo, sida Holland waa naqaanaa markii marar qaarkood newska la sheegaya qofka afkomstigiisa ama xataa voornaamkiisa iyo achternaamkiisa lasoo gaabiya xataa sometimes sheegaan, laakiin tan 42 sano, okay, 42 sano oo nin ah, okay, wadankuu ka yimid Soomaali lama sheegin, ajanabi kale lama sheegin, Turki wax la sheega ma laha. Taasna waxaan isweydiiyey ani ahaanteeda, mina sababta maxay tahay, mina sababta oo qof dhan oo qof dilay privacygiisa loo vaarboorqayo, mina loogu xajinaya maxay tahay, mina qof dili waayo gabadhaas.
Maxay kula tahay marka adiga, marka taas oo kale hadda markaad fiiriso, maxay kula tahay in sababta oo loo qarinayo? Ma arrimo booliiska u gaar ahay kula tahay, mise waxay kula tahay de yani si kale aad u sawiranaysid ma jirtaa?
Minaha qofka markuu qof ajnabi yahay, qof muslim yahay, qof madow yahay, qof minaha dan waa lala soo degdegaa, minaha newska waa lala soo degdegaa, waxaa laleeyahay qof saas iyo saas oo horaa laga tilmaamayo, ethnishkii qofkee la tilmaamaa oo wadanaa minaha lagu saleeyaa. Laakiin hadda hadduu qof minaha Hollandees yahay, ani tuhunkeyga wuxuu yahay inuu qof Hollandees yahay, marka in loo qariyo minaha ma aha, because qof dilay waayo, waa in la sheegaa qofkii meeshuu ka yimid. Maaha in oo keliya mar walbo dadka ajnabiga dee lagu tilmaamo minaha wax walbo xun. Marka taas ani ahaanteeda oogu fikiray sababta keeni karto inay tahay inaan details lasii dhexgelin qofka wadankuu kasoo jeedo, laakiin xaq ay tahay dee in oo la sheego, because qof naf ka qaaday waayo. Gabadhibo waa la sheegay arrimaheedan, waa laga sheekay iyadoo isla markaas qof meed oo dhintay ay tahay.
Safiya, hal mar haddii aan markaa ku laabano meesha dakloos opvangaga la sheegay markaa Sabrina, Allah naxariista, inay deganeed, yacni kolley qofkii aanay garanayn in haddii aad waxyar ka siiso, yacni waa meel sidee ah calashan?
Opvang, manaha opvang kelmadaas marka la fiiriyo waxay tahay meel xero ah. Xeradaas marka waxaa loo isticmaali karaa run ahaantii si ballaaran. Waxay noqon kartaa xero qaxooti oo loogu talagalay dad soo qaxayo, dee sida Soomaalida markay hola yimaadaan oo kaleete ay degaan, ay guryo ku sugaan. Waxay noqon kartaa meel dadka oo hadda tan gabadhan Sabriin ay deganeed waxay ahayd meel dad kala duwan oo siyaabo kala duwan ay isugu yimaadeen ahayd, sida qof oo manaha laba qof oo issoo furtay oo midkood inuu guriga ka baxay ahayd oo intuu guri ka helaya inuu ku suga ahayd. Waxaa sidoo kale la keeni karaa qof in badan xabsi ku jiro oo lasoo daayey, de guri hore kama heli karo, meeshaas oo kale ku sugaa. Waxay kale noqon kartaa qof waalidkiisa isfahmi waayeen oo dee qof walba horta xaq u leh, qof walbo oo minaha dhibane ah oo guri saxa aanan haysanin, maadaama wadanka amnigiisa ay fiirinayaan, qof jid iska seexanaya ma laha. Marka meelahaas oo kaleeta loogu talagalo dadka lagu hayaa intii ay ka helayaan, maxaa la dhihi jiray, ama xataa qof ijaarka guriga iska bixin waayo oo kale way noqon kartaa.
Safiya, arrintan markii ay kusoo gaartay kadib dad badanaad la wadaagtay, dadaalo fara badanaad u gashay oo aniga ka mid ahay inaad ila soo xiriirtay oo maaragtay arrintii maaragtay aad ii sheegtay. Marka guud ahaan had markaad fiiriso dadaaladaad iyo waxyaabaha aad samaysay, macnaha maxaa wax ilaa iyo hadda maxaa kaaga soo baxay, maxaana weli dhiman?
Arrimahan oo kale badanaa aniga way taaban jireen.
Waxa u dhaceen waa aad maqasheen gabartan walaasha ee wax walbana la soo socodsiis. Waxaad ogaataa haba ahaatee gabartaas horta Rabbi naxariista jana Allaha ka waraabiyo, horta way ay dhimatay. Qofkii dilin micnaha in micnaha qof 40 jir ah inuu yahay ay dowladda ay sheegtay.
Laakiin wadanka uu kasoo jeedo iyo wadanka uu dhashtay midna ma uusan sheegin. Nin 40 jir ah inuu yahay bis ayay sheegeen. Okay, waxaad ogaataa haddii qof ajaaniba oo ahaa lahaa qof dhibaatadaas geystay, mar hore ay dowladdaas Holland ay soo saari lahayd, laakiin waxaa loo soo saari waayay ila tahay. Qaaliya, waxaa isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad.